Dhacday oo cuquba maaragtay dembi Ilaahay ka galo, cadho Ilaahay ku dhacday. Muuse ciidankiisa cadho Ilaahay baa ku dhacday. Cadho Ilaahayna dee ciyaar maaha, waa aragtay qoomka ku dhacdo. Marka dad cadho Ilaahay ku dhacday wey, adduunka kama dhicin, Afrika kama dhicin, Soomaaliya kama dhicin, ciidan intaa tira leeg oo maxay intaasoo goobood kala degan oo intaasoo taangi wata oo intaasoo BM wata oo intaasoo quwada leh oo 33 sano la dhisayay oo military ah, in hal wax daqiiqadaha intaa leeg inta lagu qabsado ilaa halkaa la eriyo oo maxaabiis ahaan carruurtii yaraa ee ardayda ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, qalasyadii yaryarka ahaa ee jamaahiirta ahaa, 80 jir saa usoo faroor xidho, 60 jir, 50 jir. Midda kale maxay ciidan dad waaweyna, odayaal waaweyna oo dad waaweyna oo ay saa inama yaro 13 jir oo fadeerayaal, 14 jir, 15 jir, 18 jir ay soo qaqabtaan. Fadeexad ceeb bay ahayd, waxaan lama odhan karo jabe, ceeb bay ahayd. Ilaahay la maagay, waana dulmigii. Warniyo qofkan muxuu muud u geli waayey ina libaax ugu qoranta? Maxaa qaldan? Naga tuurtid suldaan.
Ma yaqaanee, qofku muudkii buu garan layahay, waa in la tuura mooye muud ma garanaye.
Marka ceeb bay ahayd, ceeb bay ahayd wixii ku dhacay. Dulmigii baana u keenay, dulmigana Ilaahay naftiisu ka xaaraantinimeeyey. Horta wax dhaawacoo la dilayna ma jiro, wax maxaabiisoo la dilayna ma jiro. Maxaabiis waxa dila ama dhaawac dila qof ciishaysan oo aan gobonimada meel la ka soo gelin. Annagu dagaal xaragale baanu dagaalanay. Wixii aaranku la tegay ee xabaddu qaadatay dee ila meesha lama dhundhunkanayn, inta loo tago lama soo shushuminayn, ila laayaa loo tagay, waa la laayay dee wixii xabaddu. Laakiin wixii nolol lagu qabtay absolute qof lama dilin, qof dhaawacana lama dilin. Sababtu waxay tahay haddaan anagu dhaawaca dilaa maxaabiista layna, annagaaba jabayna. Annagu Ilaahay xaggaanu ka gelaynaa? Ilaahay xaggaanu ka gelaynaa? Ilaahay sida quruxda badan guusha noo siiyey ee maaragtay na garab galay ee dulmiga iyagii maaragtay maxay tahay guusha nagu siiyey, ila Ilaahay baa guushana siiyey. Annagu Ilaahay xaggaanu ka gelayna? Miyaana dad muslina ahayn oo ashahaato islaam ah? Ma Ilaahay baanu ku kufriyaynaa annagu oo ka hor imaanaynaa?
Qodobkan ninkan sida la dhihi Gabagabee.
Inaan muud gal. Inaan muud gal. Waxa weeye maadaama dad muslim nahay, annagu dad Ilaahay ku xidhan nahay, maxay tole khalad iyo sax kala garanaya, Ilaahay annaga guushana siiyey ee maaragtay ee guusha quruxda badan ee hubka dhigista ana siiyey, annagu dee inaadan ku caasii mayno. Qof maxaabiisaan la dilin, qof dhaawacaan la dilin, qof baan dhibaato loo geysan, waana loo geysan doonin. Ciidanka iyagoo jooga ma aragtay qabsan karay Caynaba iyo Oog baa la joojiyey garaadadoo liyo annagu dulmi ma rabno, dhulkeenni waan haysanaa, bartaa lama dhaafi karo, wayna istaageen. Laakiin waxaa jirta inuu Muuse waalidii marka hore Laascaanood xabadda uga riday, caruuraha ku laayay, uu weli soo ba'ayo. Anigu dhakhaatiirtaa ka mid ahay. Hadduu Muuse dagaal soo qaado, dhagaha furo dhegeysta, hadduu dagaal soo qaado jiidaha anagu joognaa, hadduu dagaal soo qaado xabad bush nagu soo siiyo, dhaawacna badbaadin mayno, maxaabi qof noolla lama qabanayo, sababtoo ah waa alamtare soo dhaaf weeye. Qof annagu rugteeda waanu ka soo saarnay, bannaankaanu iska soo dhignay, ma daba soconno, ma doonayno dulmi, ma rabno, maxay tole ma daba joogno, waxay naga sitaan ma jirto. Waxa way kuwiina madaafiicda goobta nala dhacayay ee abwaankaygii dilay, ubadkaygii dilay, amiirkaygii dilay, dadkaygii laayay, guryahayagii dumiyey, sagaalka biloodna garaacayay ee naf iyo maal toonna aan noo dhaafin oo intaa ilaagoo naxariista noo gelin baanu Ilaahay dartii ku haynaa. Ilaahay dartii baanu ku haynaa. Cid aanu kaga baqaynaa ma jirto, cid aanu uga xishoonaynaa ma jirto, wejiga Ilaahay cid aan ahayn aanu uga xishoonaynaa ma jirto. Ilaahayna guuleeyey, na gargaaray dartiis baanu ku haynaa. Ilaahay baanu ugu xamdiyo shukrinaqaynaa guushana siiyey inaanan cuquba maxaabiista iyo dhaawaca aanan ka qaadin, si gobonimo leh ugu dhaqanno. Waxa weeye shilkii dhacaba waayadan buu sheeko reebaa, taariikh ba isqoraysa. Annagu gudnimo cidnaba kula tartami mayno, gobonimaanu ku tartamaynaa. Guushiina Ilaahay baana siiyo, garabkayga maaragta noo saaran tahay, gacantayadaanu ku gaadhnay. Gobonimona waanu dad gobonimo badan baanu nahay, cuqdadna ma qabno, ciilana ma hayo. Wixii aaranku la tegey, xabaddu la tagtay ee maaragtay la dilay, waa la dilay. Ilaahay xaggiisay ka qornayd inay intaasi dhimato. Annagaba dad baa naga dhintay. Dagaal meeluu ka dhacay haaf qiyaamaha cid waliba way garanaysaa, intaasoo tignika ah dowladdan hubkii lagaga dhigay oo intaasoo ciidana gacanta lagu qabtay.
Ma aragtay intaasoo ma aragtay aad arkayseen dee wixii miidiya aad ka arkayseen idiinma sharaxayo. Macnihii waa meel dagaal ka dhacay, dee waad iska garan kadhiin. Marka waxa weeye hadday nanaga nagu soo noqdaan oo niikada joojin waayo Muuse Biixi waa soo gabgaynaa muudska gala.
Soo gaabi abaayo.
Maxaa idinka qaldan? Annagu cid Isaaq la yidhahda aan la dagaalanay ma jirto. System Muuse Biixi hogaaminayo baan la dagaalanay, systemkiina waanu ka guulaysanay. Qabiil iyo annagu isirsafayna uma soconno, ciil lama qabno, annagu cuqdadna ma qabno. Wixii naga dhintayna Ilaahay baa noo qoray. Magaaladeedu inay duntana qoraal Rabbi bay ahayd. Cid hadday maxaaragtay wax ka bedeli kartaana ma jirto. Annaguna ma doonayno inaanu dulmigiina lagu sameeyey cid ku samayno, caruuraha ka layno, guryahooda dumino, masaajidadooda dumino. Ilaahay baanu ka magan gallay, ma rabno. Laakiin haddii nalagu soo adiyadoodo oo mar dambe nalagu soo noqdo, waxa weeye waxa ka dhacaya wax aan la maxadin baa ka dhacaya. Marka waxaa leeyahay dad kale waa tolaayay, maxaa idinka maqan? Bal dadka shacabka ah ee maamulkan garanay oo cashuurtii iyo waxa ka maqan maxay tole qaran qarankiiyo wuxuu sheegi jiray dadka shacabka ee Muusanaamee tolaayay leh, ma Burcaa laydinku haystaa? Ma Berberaa laydinku haystaa? Ma Hargeysaa laydinku haystaa? Ma guryihiinnii baa laydinku haystaa? Waxa idin soo wadaa maxaad la barooranaysaanoo idinka maqan? Waxa aad la barooranaysaanoo idinka maqan bal noo sheega aanu idin siine. Ma Hargeysa aanu idinku haysanaa? Ma Burcaanu idinku haysanaa? Ma dhulkaad degtaan baan idinku hay? Waxa idinka maqan inaad dhimataan. Marka caruurtiina soo dira, caruurtiina soo dira. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan mar dambe asxaan laydin samaynayn. Dadkana sida xoolihii 500-500 aanu hayno, aanu Ilaahay uga cabsoonayno, aanu isleenahay dadku waa abtiyaashiin, waa ehelkiinnii, waxa weye waa dadkiinnii. Haddii Ilaahay guushii idin siiyey, gobonimo dagaalama oo dadka waxa weeye taariikh maxad xun iyo idinka hadhin, oo waxa weeye wixii xun iska fogeeya oo wanaag kula dhaqma. Haddaad ku soo dartaan edab darro iyo adiyad, annagu mar dambena sidii xoolihii idiin qaqaban mayno, dee idinmaba hayn karno. Annagu ma beesha caalamkaanu nahay? Ma annagaa idin biilayna annagu?
Waayahay, waayahay, waa soo
Ma beesha caalamkan? Mar dambe haddaad nagu soo noqotaan, wallaahi hubkana waa idinkala hadhaynaa, dhaawac iyo maxbuus midna idin yeeli mayne, cagaf baaldoos baanu idinku aasaynaa. Waana soo dhigay.
waa mahadsantahay. Waad maqlaysaan tii Ruushka lagu soo way
Aradhe waa ku salaamaya Mawlidow, halkaan ka qaataa mise waa laga horreeyaa?
Meesho qurux badan bay gabadhu u garnaqsatay, waa su'aalo fiican bay
Armawlido
Aad iyo aad, aad iyo aad.
waayo adaa ku siinaya, waxaan siinaya ninkan degdegay.
as
Hay, hadal haye.
Aniga miyaa?
Ah.
Aad iyo aad, waradha waa idin salaamayaa.
Anaa degdegaye, waxay laba kelmadood ku soo kooban.
Yar u kaadi, ninkaasaa ka horreeya, u kaadi.
Waradha dee adeer maa sugto ay balqaado waaya sii daa marka haddaaba degdega sii daa, sii daa waa joogaa.
Waliyo horta dee mawduuca ninkani waxa weeyaan waxaa laga hadlayay hawsha maaragtay maxaabiista maxkamadaynta. Marka gabadha sharaxaad dheer unba iska gashay, way mahadsantahay sidaa wax u sharaxday maadaama ay Laascaano joogtay.
Dee maxaabiista waa la hayaa.
Marka anigu dhow degdegaankaasi ka soo jeedaa.
Maxaabiista maxaan uga hadlayaa? Cabdi Bootaan kaliya aad aragtaa. Muuse inaad yarkii laxmiyaanu haynaa, aanu saaka beer siinin.
Maya, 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 sax waynu haynaynaa weeyaan.
Inaad yarkii ma hal nin baa la hayaa? Waxa la hayaa taliyayaashii ciidamada dhan baa la hayaa, ma hal nin baa la hayaa?
May waa
Cabdi
may way sheegtay, way
Maya,
idinku Faysal
sheegtay.
waxaan ka hadlayaa hawsha hadda
Bootaan idinla weeyahay. Annagaaba dhalay kaa, sidaan doonaanu ka yeelaynaa. Naaskayagii baa qabtay. Naaska
Waayahay, waa mahadsantahay,
muudka
ma ciyaar baad moodta?
gabadha
galde walaalo.
Annagaa dhalay, naaskayagii baa qabtay.
mudda waay, waa mahadsantahay, waay sida haye.
Waxaas naaska isagaa la yidhahdaa, anugu waxaas waxa ma qoray, anigu reer SC baan ahay. Marka fiiri, waxa weeyaan Xamarna la geyn maayo.
Oo naaska ma xisaabtan miya? Haye.
War waxaas isagaa la yidhahdaa naaska, ma garata? Annagu markuu halkaa ka soo tegayay ee uu ka imaanayay Gabilay iyo Wajaale oo halkaa ka duqaynayay ciyaalka iyo madaafiicda ku garaacayay, isagoo Muuse naaska eegayn. Marka adigu hadda hawsha mawduucan ku soo noqonayaa waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, Xamarna la geyn maayo.
Waa su'aal haye.
Ninkan Faysal waa ka duwan yahay isagu, ishigiisu waxa weeyaan waa waar criminal, ma garatay? Waa dambiile.
Haye.
Marka waxay noqonaysaa maxaabiista kale anigu horta ma qabo in la laayo, oo taasi dee shareecada Islaamka, dad Islaam aan nahay, ma garatay?
Waa kaas.
Idinkuna waxbaad naga haysaan, annaguna waxbaad naga haysaan. Marka taasi waa xaaraan, ma garatay, calayk in maxaabiis la laayo. Marka waa tekeer garanaynaa, marki maalinteeda markay gaadhana dee waxa weeyaan waa la isdhaafsanayaa, ma garatay? Idinkuna exchange baa la samaynaya, kuwaad naga haysaan baa maxaan ku rahdaa noo soo celinaysaan, anna kuwiinaan idinku wareejinaynaa. Dee waxaan maba hayn karayna, beesha caalamka ma nihin, ma garatay, qarashkooda iyo marka laakiin waxa weeyaan sarkaaladan Faysal waxa weeyaan isaga waa la maxkamadaynaya, maxkamadda cadaaladda la saaraya, wixii ay u goyso waxa weeyaan ayuuna marayaa, haddii la cafinayo iyo haddii la deldelayo.
Waay, maxaabiista maxaabiista haysaan waa imisa?
Marka waxay noqonaysaa weliba In maxaan ku idhahdaa taalada shuhadada in la geeyo halkaas lagu daldalo, ama haddii kale geedka yoocada. Weliba anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in geedka yoocada halkaas lagu daldalo, ma garata?
Marka madaldalaad baa sharcigiina ku jira miya?
Haa, isagu waxa weeyaan waa exceptional. Waxa weeyaan waxa kaloo dhan hadday ka soo haraan, isagu waxa weeyaan waa la maxkamadaynayaa, waana waxa weeyaan ma garat, ama hal la daldalo ama xabad ha lagu dhufto, waa isku mid.
Arrinta daldalaadda waa arrintii magaraysa maxkamadan islaamiga ee Alansaar ee qoladan afka duubatay Al-Shabaab la yidhaha, ma ogtay, qoladaas wax daldasha. Marka arrimaha daldalaadda iyo waxaa inaga daaya, laakiin sida sharciga ma
Daldalaada iyo xabad lagu waa isku mid.
Ya.
Marka saasaan anigu intaasun baan ku darayaa.
Waaye may waan ku noqonaya waxaan
Oniyo waxba kama jiraan dadku meelaha joogayna dadka isku soo warukaadi ukaadi.
Aad iyo arag gala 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 arrin arrin adeer isug arrin
May gabadhan su'aal weydiinaya,
Ninkan annagaa
arrin isug adeer.
gabadha maxaabiista.
goobjoog ah, cid daldalaysaana ma jirto, waxuu sheegayaana waxba kama jiraan.
Haye.
Niyow dadka miidiyaha ku jira dad waalan baa ku jira, waxay doonaan isku war. Annaga maxaabiista gacanta ku haynaa, waxaad sheegaysidna waxba kama jiraan. Dowlad baa haysata, isimaa haysta, siday ka yeeleen iyagay u taallaane. Inaa warka xun jooji. Reer ACC na sidaaba uma hadlaanba.
Okay. Okay.
Waa mahadsan.
Okay, inaad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
May adaan ahayn reer SSC.
Waraa Mawlid, halkaas kaga socona adeer, dee waa ka baxday 2 daqiiqo, waa dhamaatee.
Maya, si si xoogay dee yara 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 nidaamsan oo hadal bay ku leedahay, saas bay ku leedahay inantu, ma garat.
Ma soo shaqo soo shaqo maadan lahayn. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma ninka dhalinyarada fikirkiisa sidaas kale.
Ismada soo hadal ha.
Horta waa idin salaamaya niyow. Mawlidow, adigana aad baan kuu salaamaya iyo inta madasha kula joogtaba. Niyow, horta aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Niyow, waxaa moodaa dadku waxyaabo badan inay isku qasayaan baa moodaa. Niyow, qodob walba meel lagu taga buu leeyahay. Niyow, arrintan halganka SSC waa ujeedaanoo halgan baa waxa weye lagu jiraa. Dad baa waxa weye lagu soo weeraraya dhulkoodii iyo deegaankoodii. Ninow niyow, nina sida caadiga ah deegaankiisa iyo dhulkiisa cidna uma daba fadhiisto. Gacan walbana waxa ay gudda bay leedahay sida xaqiiqada ah. Niyow, qofkii wanaag kula yimaada wanaag baa waxa weye lagu gudaa. Qofkii maalaayacni iyo niic iyo hadal jilicsan kula yimaadana daadeer waxa weye sida caadiga ah waxa weye waa la solaa.
Sax.
Okay, waa kala qaadaynaa niyow. Niyow, horta dad badan baa ujeeda social media waa qasan yahay. Dadkii o dhan waxa weye qaar waa calcalayaan, qaar waa qaylinayaan, qaar waxa weye. Niyow, anugu hartigan waxa ka yaabay hartigan kitaabada wada wata waa maxay? Wareedha fiiriya hartiyow, waxa weye guul baa gaarteen. Guusha haddaa gaarteenna Ilaah baa idin gaarsiiyey, kartidiinna waa ku gaartay. Guusha ficil baa idin dheeraa. Okay, deegaankiina iyo dhulkiina hartiyow ficil baa ku xoraysateen. Baryo iyo waxa weeye shaaruba asalaxdeen kuma idin aan xoraysan. Maxaa weeye qaylada iyo buuqa iyo halkaa tegi mayno iyo halkaa yeeli mayno? Okay, waa ka sii tegaynaa hadalkii garaadka. Garaadku sida caadigaaba halganka wuxuu ku bilaabay waxa la yidhaahdo waxa weeye waa gobonimo dagaalamaynaa. Waa nin garaada, waa shakhsi sharaf leh, waa shakhsi waxa weeye mas'uul ah sida caadiga ah, waana mudan yahay mar walba inuu hadalka dhanka wanaagsan uu u dhigo sida caadiga ah. Okay, laakiin dhalinyartiinan wada qaylinaya ee waxa weye ma taqaannaa waxa weeye leh annaga halkaa yaana loo soo dhaafin, annaga yaana loo yeelin, annagu dulmi waa loo jeedaa idina dulmi wadin.
Aadi.
Waa loo jeedaa inaad dhulkiina iyo deegaankiina iyo waxa weeye masiirkiina iyo mustaqbalkiina ka tashanaysaan. Laakiin qofkii niic iyo hadal jilicsan idinla yimaada, adeer soo socodheh, waxaan kala helaan leenahay sida caadiga ah. Anigu wiilba jarteena marahay niyow, halka waxa ugu dhimanayaa waa gobonnimada iyo masiirka SC sida caadiga niyow. Qaadanna maayo hadal jilicsan iyo niic iyo waxa weye ma taqaannaa dhul uma soconno. Waa la ogyahay garaadku shalay markuu hadlay halkaa ayaana dhaafin buu yidhi, amar buu dejiyey, waan qaadanay biduuna sabab baan ku qaadanay. Haye garaad, haye. Marka waa maxay dhalinyaradan Habar Jeclo habeen iyo maalin qaylinaysaa? Waa soo gelaynaa, waa yeelaynaa. Adeer fiiriya, intay nabaddu joogto ninba laba nin leegyahay niyahow. Gacan walba wuxuu gudabay leedahay niyahow sida caadiga ah. Ma jirto waxa weeye wax niicniic iyo hadal jilicsan male. Sidii shalay ka dhacday ee taliyahaagii ugu weynaa waxa weeye bacmadow madaxa lagu xiray ee 18 jir uu deldelay ba adigana lagu deldelayaa. Imow meeshuu adeerkaa maray baa maraysaa niyahow, biduuna sabab weliba niyahow. Mid haddaan aan ka soo tagno taa niyow, maxaabiistatan dad bay gacanta ugu jiraan. Sharciga iyo diinta iyo qaynuunka iyo gobonnimada qoraysa dadka maxaabiista in la sharfo. Diintaa qoraysa niyahow meydka in la sharfo, maxaabiista in la sharfo. Garaadadii ba la joogaan. SC system iyo sharci iyo gobonnimo ay leedahay, iyagaa lagala xaajoonaya. SC baa waxa weye meeshay marin lahayd yaqaana. Laakiin dhalinyaradan hoos yaacaysa ee waxa weye hawl aan loo dirsan ka jawaabaya, adeerow waa khaldantihiin sida caadiga ah. Midda kale aan u soo laabtay sida caadiga ah niyow, fiiriya, qofka hadduu gobonnimo hadlo si gobonnima loola hadlaa. Qofka hadduu niic iyo hadal jilicsan kula yimaadana sida caadiga qalbiga loo jebiyaa niyow. Cidna ma aana dhalin anagu. Dada kale leeyahay Garxajisiisa, Garxajis hadday gobonnimo hadleen oo waxa weeye iyagu ay gobonnimo hadleen, adeer sida gobtaa loola hadlayaa. Hadday waxa weeye niic iyo hadal jilicsan la imaan lahaayeenna ka buuda afka laga gelin lahaa. Annaga xaaje Isaaq iyo wax Isaaq dhex yaalla waxba nagama gelin. Laakiin sida caadiga ah wixii shar la yimaada shar baan ugu gudaynaa niyahow. Wixii la yimaada waxa weeye maalaayacn iyo niicna ka buuda oo birale ba afka laga gelinayaa niyahow, biduuna sabab niyahow. Adeer muu taawa waa ka baxaya libax taawa mud darwish real trag adeer taawa dee waa soo koobayaa.
Soo koob markaa, soo koob, soo koob.
Adeer, waa soo koobaysta caadiga. Marka adeer, waxaan leeyahay hadal aan kusoo gaabinaya ama waxa weye hadal aan kusoo gabagabeynaya. Niyahow, waxa weeye SSC guul bay joogtaa, masiirkooda iyo mustaqbalkoodana waxa weye waqtiga ay ka tashan lahayeen baa la joogaa. Maantana guul bay halkaa ku jiifaan. Guushaasuna waxay dhaboobaysaa sida caadigaa niyahow markii lagu sii taamo niyahow. Sida caadigaa SSC rag iyo rabbi labadaba waa leedahay niyahow. Waxa weeye mataqaanaa horena waa u soconaysaa, laakiin haddii aad ku hanjabaysaan waxa weye nimankan Isaaqo waxa weeye habeen maalin social media ka qaylinaya, daadeer waxa maqli maaya qofka mudiga gelide mawlid waa ka baxayaa.
Wadaade bal real darwiishow galnay mood. Ah, okay.
Daadeer haa, marka niyow nimankan qaylinaya waxa weye Habar Jeclo habeen iyo le waxa weye dagaal baanu soo qaadanaa. War adeer, xaajo waxa weeye xaajada waxa weeye xaajada meeshaan ka qaadano waan naqaanaa. Imaada waxa weeye ka buuda oo birale. Laa talcab binaar bay Carabta ku mahmaada, laa talcab binaar, naarta laguma ciyaaro. Adeer, waxba ha qaylin, waxba ha buuqin, waxba se waxan ha kicin. Wax ku baryaya iyo wax ku aabiyeelaya midna ma jiraan. Halkaasaanu joognaa. Waxa weeye maanta waxaanu joognaa meeshii oo waxa weeye halkaas og baanu joognaa. Sida caadiga ah xiliyihii shalay aanu kaaga saaray baanu maanta ku joognaa niyahow. Waxba waxa weeye ha orano Facebook iyo TikTok ha ka calaacalin waa la ibaryaya. War garaadku adeer waxa weeye nin wax barya maaha, waxa weeye nin waxa weeye mataqaanaa waxa weeye hadal jilicsanna maaha, laakiin waa la gobonnimo hadlayay. Hadday gobonnimadii la hadlayay iyo waxa weeye mataqaanaa lugooyadii waxa weeye aw lagugu soo waalay aad moodin in laga cabsanayo. Waa adeer, maantana waa maanta, berrina waa berri. Soo dhawow. Sida caadiga indhaha lagu gudubinayaa, bacmadow waa madaxa lagu gelinayaa. Hadhowna waxa weeye qeylad iyo buuq iyo sawax baa bilaabaysaa. Waa kuwa maanta Hargeysa meel walba iyo Burco waa laga wada oynaya. Haddaa xiniya leedahay oo xaajo leedahay, ma intaasu BM baa laga qabsan lahaa? Ma taliyahaagii ugu sarreeyay baa waxa weye mataqaanaa wiil 18 jira uu bacmadow madaxa u gelin lahaa maanta waxa weye Laascaanood u geysan lahaa? No way niyahow. Dhalinyarta Hartiyo kitaabada wato waxa u sheegayaa, adeer, guryihiina gala, joojiya niicday hadalka jilicsanniyo. Ma qaadan karno waxaana wadaan iyo baryada iyo yeeli mayno iyo halkaa uma soconno. Yaa waaba loo jeedaa inaad u socone, yaa kaa hadal siinaya adiga niyo? Dumarkan iyo dhalinyartan wada yaacayso wada le annagu yeeli mayno, annagu halkaa uma soconno, annaga waana la dulmi. Adeer macaane, haddii lagu dulmiyo dulmigaagii waa ka xaajo qaadatay. Barqa cad 10kii subaxnimaa ka xaajo qaadatay niyow. Joojiya niicda niyow. Wixii wanaag idinla yimaadna wanaag ugu guda, wixii hadal jilicsan iyo fatarakadha iyo sheeke fataalnimo idinla yimaadana waa niyow ka buuda oo birle afka ka geliya niyow. Laa talcab binaar niyow, dhuxul dabaanu nahay niyow, ciyaar qaadan mayno. Waryaa, rag baa halkaa waxa weye naftooda u horay, 20 jiraa ku dhammaaday niyow.
Waayo muud gal gudoomiye halkaa Halkaa dhig marka.
Waana ka baxay sida caadiga niyo, halkaasaa fadhiya.
War heerdhe Mawliidow.
Waayo
Waryaa, waa mahadsantahay in adeer kolley hadalkaygii baad ku daba tagtay, aad baad u mahadsantahay.
maya, horta ikaadi muud yar gal, muud yar gal, muud yar galaad.
Qofkii dagaal jooga ama dagaal galay ama meyd iyo dhaawac ka tallaabsaday maba xanaaqaba.
Darwiish yar muud yar gal, muud yar gal, muud yar gal.
Annagu habi waxaanu nahay dagaalkii baanu ku jirnay oo sankaanu ka keennay ciil iyo cadhatoona nama hayso.
Abbaay, ma maqlaysaa horta?
Wixii caytamaya ha caytamaan.
Waay, ikaadi ikaadi, waa mahadsantahay
Ku soco, Mawlidow.
Haa, Mawlid
horta niyow.
Mawliidow. Mawliidow.
Horta yarkaadi horta wiilka horta niyow, marka meesha imanaysaan isdejiya. Meesha caadifada ma taallo, Isaaq iyo Garxajis iyo arrimahaasna ma yaalaan. Meesha siyaasad baa jirta. Ciddii political coalition kulaha waa gaar, ma garat? Ciddii ma garanaysaa dagaal iska dhexeeya inuu iska dhexeeya, waxaanu iska dhexayna iskama dhexeeyo. Marka waxba
Mawlidow, inaa yar hal mar hadalka wax ku keenaa sheegaya. Mawlidow, fiiri, inaad TikTok baa joogtaa, qolkaaga waa ogahay inuu qol cadaalada yahay, inaad gobonnimo hadasho inaad ha waa ogahay, laakiin hadalka wax ku keena inaad yar 100 qol ha marka saas anigu saasaa ka waday macnaha waa aad iyo aad.
maya waan fahmay, waan fahmay. Aniga barnaamijkaygu waa dhexdhexaad oo ninkaas baan siinaya ma waa dhamaysay gudoomiye, waxa dhibaa maad Meesha wanaagsan baad hadashay. Waxa weeye ninkaas aar ciideed baan siinayaa.
Wareedha Mawliidow, annaga maa noo dhiibtay?
Aad iyo aad.
Maya, wiilka horta waxaan siinayaa aar ciideed oo ku soo celinaya aar ciideed sida
Haye haye.
Horta Mawlid waa idin salaamayaa.
bal inuu ha
Mawlid Sultan waa ku salaamaya adigii.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Mana kheer. Niyo horta marka koobaad wixii meeshaa ka dhacay dee wixii la kasbanayay unbuu ahaa, wixii Muuse Bixi uu doontay unbay ahayd. 8dii bilood ee uu macmiilka uga dhigaya dadkaas waxaa weeye guryahooda ee dulmiga iyo adiyadda uu la doonanayay jasaheedii buu helay. Nin kastoo kibrana taasaa u dambaynaysa. Qaabka ay uga jawaabeen nimanka la yidhaahdo SSC qaab gobonnimo leh, ehelnimo leh, soomaalinimo leh, sharaf leh, deris wanaag leh.
Aad
Ayagoo 8 bilood la dulmayey ayay kay dhaawaca ku qabteenna si sharaf leh u dhaqaalaynayaan oo beer ku qureecanaya oo dhar loo iibinaya oo waxa weeye la daweynaya ayaga oo waxay doonaan.
Korna u yar qaad hadalka ku yar qaad gudoomiye, waa mahadsantahay.
Okay.
Afka ku fogey, haye.
Ha, marka in adeer wixii horta meesha ka dhacay, wixii la kasbanayay 8da bilood, cuquubadii iyo dulmigii uu Muuse Bixi maamulkiisaasu sameynaya talaxumadii bay ahayd. Qaabka nimankanu markay guulaysteen ay uga jawaabeenna waxa ay ka turjumaysaa meeshaas wanaagga iyo milgaha iyo sharafta iyo caqliga yaalla. Waraa dhalinyaro xanaaqsan oo 8 bilood hooyadood iyo ehelkood iyo la qaxinayey oo waxay doonaan samayn karo, awoodda ay leeyihiin mid ka ballaaran markaa hantiyey, nimankii hor istaagay ee yidhi niyahow ma aargudan kartaan, deegaan dad ma geli kartaan, reemiyi ma dhibaatayn kartaan, Nin aad qabateen hataa nacalaa kugu yaal kuma odhan kartaan. Raggan waa rag yacni waxaa laga heli karaa. Wax halkaas waxay caddaynaysaa dad ciil qabana inaysan ahayn, dad colaad waxay tahayna yaqaana inay yihiin, dad yaqaana dhibaatada dadka lagu sameeyo cawaaqibkeeda inayna yihiin. Horta niyo marka qaabkaas waa wax uun kolley de qofkii caqli leh uu hayo, uu arkahayo. Haddii maanta Somaliland iyo beelaha Isaaq iyo Habar Jeclo mar labaad ay isku dayaan weerar iyo adiyad iyo dulmi inay soo qaadaan, horta cududii meesha ka saartay iyaga oo aan marya calas ahayn, ciidan hoo fadhiyo weliba dhufaysi ku jiro, cududii horta meesha waa joogtaa oo ka mooraal badan oo ka awood badan. Dee xoog dambe u kordhayna ma ogin oo ma ogin macnaha waxaa weeye diyaaradaha ay soo gateen iyo wax dambe ay nimankaa kula dagaalami. Xataa haddii ay intay isu habar wacdaan ilaa Jabuuti ay soo gashaan, dagaalku intaa uu ka ballaarhanayaa. Dagaalku intaa ahaan mahayo. Hadda Harti baa leeyahay, Daarood baa soo gelaya because of dulmi kuma taageerayaan dadkani. Dadkan waa qofka dulmanuhu uhu xaq buu kuugu leeyahay haddaad ehel la tahay inaad u hiiliso. Waxaa sida kale dad aan halkaa dadka sharafta leh sida beesha Garxajis hadda guda ugu horreeya odayga beeshaas inay dad waxgal ay yihiin. Sideedana haddaad aragta nin nabad jecel waa nin colaad waxay tahay yaqaana. Garxajisku adeer ayagaa birtuura idoor, annagu waan isnaqaana, nin ogaadeenaan nahay, ayagaa ragga ka dagaalama Isaaq waa Garxajis weeye. Maxay nabadda waa dad wax soo hogaamin jiray, waa dad colaadda wax ka yaqaana, waa dad yaqaana. Wuxuu yidhi intaad caano iyo wiil taha lala cabsoodaa, weligeedba intaad nabadda taa la baqa, laakiin fataq fataq ma fiicna mar colaadda haddii la galo. Warnimo nimankaasu qaabka ay u hadlayaan wanaagsan waa loo hayaa, annagoo Daarooda u hayna, annagoo waxaa weeye hataa dhaawacyada marka la ma wada Garxajis iyo Samaroon baad sheeganaysaan, yani ninka Garxajis in laga jecel yahay iyadoo oo dadka beelweynta kusoo jeeda qaabka u dhaqmaysa keliya ay waxa weeye ay tahay waxa laga dheehanaya ab ahaan aan la kala xigin. Marka ilmaha reyaal, dulmi waad ku jabteen, Somaliland way ku jabtay. Ku labaad hadday waxaysana mid xuduudaha laga tallaabo oon ku ekaan carro Dhulbahantuu noqonaya oon Harti ku ekaan. Maanta shalayna way tala xumaayeen, tala xumo dambe hadday ku daraan wixii shalay ku dhacay wax ka daran. Xuduuddii muqoonisayna waa joogtaa, mooraalkii ku ka badan baa jira, hubkii mid ka badan baa jira. Annagaa gelayna xataa haddii laysu habarwacdo oo sheeke idorism iyo dirism iyo la garaaco irism, haddii kale soo maaha niyow dhulku dadka kama dhexeeya, nin walba inta Ilaahay uu calfay ha deganaado. Intaa Isaaq dhulkooda waa idinku filan yahay. Ceergaaba la wada degan yahay, yaa ka shaqeeyey Ceergaaba inay nabad ahaato? Oo waxaa weeye labada suuq ayse isu gudbinoo yaa ka shaqeeyey? Oo odayadana ka shaqeeyey oo yidhi annagoo nololaynayo ma rabno dab kale inaan cid kala sudhno. Marka ilma reyaal waxaa weeye maamulka meesha laga dhisay haddaad wax ku darsanaysaan dadkiina oo dala leh nabad iyo soo dhowaada, haddii kale tiinu haydin anfacdo. Laakiin haddaad soo dhiirataan, wallaahi fardahan iyo gawaadhidan iyo dhalinyaradan waxaa weeye odayaashu hortaagan yihiin, odayaashu way sheegeen inay ka hor dhaqaaqayaan. Meesha la isku wareysanayana noqon maysa Oog iyo Caynabiyo, waxaa weeye soona soo leh meel ka fog bay noqon. Hadday ballaadhato oo tollo ayay ay tagtana nin walba geed geed meel bannaan ka baxay maaha Dhulbahante. Waxa weeye marka ilma reer intaasaan kusoo koobaya gobonnimada iyo sharafta laleeyahay war nabadda wanaagsanna. Haddaad aragta nin waa nin colaadda wax ka yaqaano wey. Gunta ayaa ku degtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gunta ayaa ku degtay colaadda. Dadka wax magaratada ayaa erayada xunxun dhaha. War nin 8 bil, Ilaahay bilaahi calaykum dhegaysta, eeg idinkaan idiin dhibay 8 bilood ninka lala dhacay ee dulmiga Ingiriis baa dhulkan isiiye lalahaa ee intuu guulaystay diiday taako uusan lahayn inuusan dhib ka sameeyo. Gobonnimo ka weyn baa jirta. Marka taana ha loo arko wanaag iyo sharaf iyo ha loo arko inaan colaad energy loo hayn, colaad la garanayo.
Aad iyo aad.
Dadkani siniin miniin waxaa weeye diyaaradaha lagu garaacay, Afrikaana lagu garaacin, waxa keliya yaqaaneen professionalku waa xabad. Haddii caqligu shaqeeyo nabad baa lagu wada deganaan, waa laga doogi dhibkii dhacay. Gobonnimo iyo sharaf wiil iyo abtigi baa leeyahay. Dadkani waa dhaliyo meel uma kala socdaan. Guri kasta oo Isaaq iyo guri kasta oo Daarood waa laga ooyey. Maxaa yeelay aniga hadda from ayeyday ka bilow 80 meel baan Garxajis ka galaa, wallahi baana Daarood ku leeyahay, qaraabadan ku leeyahay. Ma garanaysa maalin kasta laisoo sheegaya wiil Xirsi Cismaan oo reewooy halkaa ku dhintay laisoo oo Hawd igula dhashay oo Garduur ka tegey, Qeydarlabiiliya Gaashaame ka tegey, waxaasoo dhan baan aragnaa. Marka ilmaha reyaal waxaa weeye haddaba waxaa weeye haddii sidaa wax ku dhammaadaan sharaf weeye, colaadana haddii loo ilaaliyana way ballaadhan. Waana intaasaan kusoo koobaya, waadna mahadsantihin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Horta Mawlidow, horta Mawlidow, ii kaadi wiilkaas ayeyda oo ah aan ka daba taga eh.
Suq badan baa waaye.
Horta colaad Ilaahay baan ka baryaya horta colaad inuu naga damiyo.
Amiin.
Qabiil lagu baaqa iyo ir kan ah iyo kana reer hebel ah, horta waa waxa halkaana dhigay annaga dhan. Caawa anigu irirnimo Daarood ha loogu duulo ma qabo. 100 gooroo horena waa ka hadlaa, waana ka hadlaa. Dadad badanoo waxaa jira irirnimadan iyo waxaan la wado bacda lagu diladilaynayo aan raalli ka ahayn.
Dhulbahante in la laayo 99% Soomaali weyn inta caqliga leh oo garaadka leh oo maskaxda leh oo dhan waa ka wada xun yihiin. Qof walaalkaa in lagu duulana oo la dilana qof caawa raalli ka noqonaysa male. Waa labadaydi garbood, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Cadow ma riiqayno in BM lagu garaaco, in madaafiic lagu garaaco. Cid caawa raalli ka ah oo diin Islaam ku abtirsato, magaca Soomaaliyeed ku abtirsado, raalli ka ah caawa ma jirto. Haddii dad qaylqaylinaya aad aragteenna, dadka inta ka badan 99% caawa isaa qalkaa qaybo badan oo ayaga ahayn baa raalli aan ka ahayn. Waxaan system baa watay, system baana duulayay oo ummad ku duulayay, intaasna ka joogaa lalahaa war ka daaya, war ka daaya, dadku wayse wax maqlayninin. Boqolaal qofoodoo waxaa jirta dadka laaya. Axmed Madoobe hadda waa nin Daarooda, halkaasuu joogaa. Dadkii gobolka uu wadanka u haysta deganaabuu maalin walba xasuuqayaa. Saasay tahay inta lasoo istaagana weligeed iyo alle Daarood ahaan laguma ficlinine, ayadoo loo jeedo ummadii uu ugu yimid gobolka uu xasuuqayo, dadkii gobolka la deganaa uu xasuuqayo, baan qabiil loogu labisan. Horta qabiil macno ma samaynayo. Annagu 40 sano qabiil isku dilaynay buu macno noo samayn lahaa, macno ma samaynayo. Macno waxaa samaynaya inaana walaalkay aana gadaal ugu soo noqono, aanan dilinin, inaanan Dhulbahante caawa dilkiisa qof raalli ka ah ee islaamnimo ku abtirsanayana inuusan jirinin oo wallaahi ah. Intaas annagoo dhan baa ka wada ooyeyno, Ilaahay sujuudda ugu baryaynay inuu culayskaas ciddaa saaran inuu Ilaahay ka kor qaado. Marka ilma adeerayaal,
Eeda soo dhamee, soo dhamee, soo dhaqso.
War dhaqsan maynee, fariiso.
Iminkaad soo gashay balmuud galinayo.
Adeeraad soo markaasaad annaga oo
Anigu hadda tuursadii cabaar lama sugay moogto hadda adag waa ka dhacay, waa soo qabsada.
Adika dhan waa wada ordaysaane. Marka waxba
Inoogu dhaqso, maanta dhan sugayni meesha.
War dhaqsan mayna, naga tag.
Reer nidaamka ka ilaalin waa ku tuuraynaa.
Soo dhex tiraan de, maxaa weligaa
Marka meeshaan Ilaahay baan ka baryaynaa qabiil inaysan arrintaanu gaarinin, intaasna dhibaatada noogu ekey. Meesha waxa ku dhammaanaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Qabiil ma ahan, waa ummad. Haddii dad waxa laga qabanaya nimankan dictatoriyanta ahoo maamul goboleedyada inta ku fariistay oo ummadda xasuuqayaan lala hadli lahaa. Mid mid walba saasuu macangag u yuu cido islaameed inta u kortago uu dilayaa. Marka ayeeyo xoogaa bal cadiifadana yaree, aakhira janno lagu geli maayo, bahasha aakhira janno lagu geli maayo. Waxaan
Si sharaf iyo karaamo, si wanaagsan baad u hadashay.
Walaalkay wuxuu ku qaldan yahay inaan u sheegaan xaq ku leeyahay. Aakhire aboorka igama jafayo. Dhulbahante in la dilo oo loo tago qof islaam ah oo ashaato oo Soomaali ah oo caawa raalli ka ah, wallaahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan. Anigu ma sheegin mid aan waxgarad ahayn, waa ehelkaygii Dhulbahante. Dhulbahante markii la dila garabkaygaa banaananaya. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiilaan anigu dhalay, kala tegi mayna, meel lama kala aadayo, kuwaan kalena meel ka aadi mayaan. Waa dad ehela. Ilaahay ha loo baryo ummadda inuu bogooda burcad Alla isku mariyo. Waana ka baxay. Wiilkii soo ordayo soo ord, bal waxaad wadad noo keen.
Maya, wiilkaas yuu soo ordine. Mawlidow Suldaan, aniga 2 daqiiqo ii dhiib, waa degayaaye. Wiilasha ay dadka iska baashaaleen. Maya, waxa weeyaan arrintan Laascaanood ka dhacday iyo isku mid maaha waxa Kismaayo ka socda. Wiilkaas jawaabi maayo ugaaskaahiye. Axmed Madoobe de cadaalad darro qof wax ka sheegan karaa, laakiin BM intuu buur ugu rakibay abwaan lama dhicino, caruur lama dhicino, ugaas lama dhicino, maato lama dhicino, guryo ma dudubine. Cadaalad darro iyo wax raqiisa maaragtay oo laga kaban karo waa laga sheekan karaa. Dee meel adduunku isku dhammays ka jiraa ma jiro. Buqcad qof laga qaada iyo waxaas waa iska easy, waana wax laga heshiin karo lagana bogsan karo. Laakiin ummad dhan oo la xasuuqayo buu Muuse sameeyey. Axmed Madoobena sidaa maaha, taasi waa gef cad aad kula kacday ayeeyo. Waa qodob. Ta kale oo ah xamaasada yaree, Muuse hadduu soo noqdo wuxuu kusoo dagaaltegaya hadeer waa Isaaqnimo iyo Dirnimo iyo tollo ayay, because ciidankiisii oo dhan waa maxaabiis. Halkaasa haruurka loogu yaacayaa sidii digaagii, lug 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 lug. Waayo ciidan qaran wax la yidhaahda ma haysto, ciidankiiyo hubkiiba annaga haysana. Waxa uu kusoo noqdaa waa tollo ayey iyo Macamuusley iyo Isaaqoo isku soo baxay iyo Biirsay oo soo baxay iyo Ciisay soo baxay. Ciidankiisii oo dhan waa digaag, waa lug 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 lug, halkaasaan hadhuurka ugu yaacinaa, waa maxaabiis iyo hubkiisii. Marka hadduu yimaado dee Daarood bay is arkayaan. Halka inta Jigjiga laga soo dhaqaaqaa Berbere la qabsanaya. Abiy Axmed oo dekedoon doonayana waa arkay. I like inuu dekedaa helo Abiy Axmed oo ay qabsato Somali State. Marka waxay la tahay albaabkii ku furnaa ka weyn ee hartiga ee cabsi cabsiga ahaa buu ballaqanayaa.
Sida xaqiiqada ah, anigoo shalay dhaawacyada daweynayay oo maxaabiista badbaadinayay oo qabanayay oo abtii awoowa lahaa oo caanaha iyo biyaha siinayay, maanta hadduu xabad qush igu soo siiyo hal dhaawac u badbaadin maayo, hal maxaabiisna uma badbaadinayo. Dagaalka dhacayana isir safayn buu noqonaya. Run baan kuu sheegaya, wax beerka burcad la isku marinaya ma jirto. Daaroodoo dhan baa na soo caayay, daaroodoo dhan baa noo soo wada fadhiistay miidiyaha. Maxaad u leefleefaysaan maxaabiista? Maxaad ugu labisaysaan? Maxaad jaadka u siinaysaan? Maxaad guryaha quruxda badan u geyseen? Guryihii duqeeyeen bay Dhulbahantow, waad waalan tihiin, waad dhoohan tihiin. Macagaraadadeedii baa la soo caayay, kuwii rasaasta nagu taageerayay, dawada nagu taageerayay, maydka iyaga aasayay, dhaawac iyaga qaadaya baaba nanacayba. Dadka iyagii bayba nagu direen maxaabiistii. Balaayaa maxaabiis qabsata. Hartigii oo dhan baa xanaaqsan, Daaroodkii oo dhan baa inaad muud iska gal.
Darwiishta.
Daaroodkii oo dhan baa xanaaqsan, Majeerteenkii cabsi cabsida ahaabaa xanaaqsan.
Soo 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 koob, soo koob.
Naf biyo isku sayrba waa laga waayay. Inuu Majeerteen naga cadhoodo inaan maxaabiistiina layno, inaan maxaabiistiina laynaaba fiicanba. Waxay tarayaan baaba yara waa kuwiina duqeynay.
Waayo, soo koob, soo koob, waa maasanta.
Marka mar dambe haddaa dagaal soo qaadaan, inaa muud iska gal, maxaa qaldan?
Xasanida. Mud waa gelyahay.
Dee inaa muud gal, inaa muud gal, maxaa
Wareedhe,
De maxaa mud ku galaa?
qaldan? Waa soo dhigaya, muud gal.
soo koob, Darwiish Geeraley, soo koob.
Layo walaalo. Walaalo, soo dhig mud garada day.
Maya. Muud Haya, muud gal, muud gal.
Walaalo.
Suldaanka qolka haya kaka rabshin inaad nin weyn baa la
Mud
Wareedhe, maxaad ka hadlaysaa?
qolkan oo oday ahe, muud gal.
Horta soo koob
Waa ogahay walaalo, mud garada darwiishaday.
Haya muud, haya Muud gal. Inaa maxaa waniyo hana qabsana, naga tag.
Aan ku qabs.
Maxaa waxaan naga tuniyo.
Muud soo koob, soo koob.
Hadduu Muuse dagaal dambe soo qaado, annagu intaanu haddeer hayno gobonimaanu la dhaqmaynaa, waanu sharfaynaa, waa dadkayagii. Annagu macaan iyo qaraar labadaba waa nahay. Run baan idiin sheegayaa, intaan annagu haddeer hayno baytil amnina bay ku jiraan, garajaaca gacantiisay ku jiraan, cid si aa u eegi kartaa ma jirto. Dhaawac iyo maxaabiistoona sida ugu heer sarraysayna u noolaanayaan, ama ha nalagu soo caayo ama ha nalagaga xanaaqo. Laakiin mar dambe hadduu dagaal isku soo dayo, gumaad baanu ku samaynaynaa.
Waay, waay, waa mahadsanta.
Weliba hartiyay baanu shalaynay, Daaroodow baanu odhanaynaa, cadaabaha la jiirsiinaya waana soo dhigay.
Waay, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waay, horta waxaan ka codsanayaa qof walba meeshan saaran, qofku siduu doono u hadli karaa, idinku isma naqdin kartaanoo maxaad hebel Axmed Madoobe maxaad saa ugu tiri ama Muuse Bixi maxaad saa ugu tiri, qofna qof yaan u qabsanin, yaan la iskantaroolin, ma garanaysaa? Kantaroolka ma jecli anigu in qof qof la kantaroolo. Maxaad saa hebel ugu tiri ma wanaagsana, ama dee qof walba siduu doono u hadli karaa, xor weeyaan. Marka taa intaa waan idiin sheegayaa inuu qof walba aan la kantarooli karin, la xisaabinin, adna dadka ha xisaabin, adna laguma xisaabin. Waay, waxaan malaynayaa Marwo Daahir baa wax yar ku noqonaysa, ma ku noqonaysa mise waan ku dhaafiya?
Gabadhan ayay
May, gabadha adiguna ha u jawaabin qof walba Laysu xisaabin maayo.
Maya, ma uma jawaabaya, maya, maya. Maya, maya.
Haddaad doonto Axmed Madoobe ku soco karbaash, Muuse la karbaashaya, cid walba waa la karbaashaya meeshan, qof walba waa loo diraya intiisa.
Maya, uma jawaab. Ha. Maya, cid Cid walba oo ummadda dhibta.
Haye. Isxisaabintun joojiya ha. Haye sida.
Cid walba oo ummadda dhibta in dhibkeeda la tuso oo maxkamadda la saaro anigu waa qabaa. Waana sheegay oo anigu waa aan iri kuma noqonayo. Dadkaas in laga gardaran yahay waan sheegay oo ma aana dhihinin lagama gardarna. Tan kale oo labaad, meel walba qofka ku dilo, qof walba markuu inta duulaan uu kugu yimaado uu ku dilo, waxba kuuma dhaama.
Kor yar qaad codka, codka kor yar qaad Farxee.
Kii ku dilay waxba kuuma dhaamo. Mid kasta markii kii ku dilaahu kan kale waa kaaga xanuun badan yahay. Kii kuu yimaada ee gurigaaga kuugu yimaada waa xanuun, kii kale inta kugu soo duulo gurigaaga kuugu yimaada waa xanuun. Laakiin in la isdilo Soomaaliya oo dhan, markaad saaka aad fiirisid koonfurta Soomaaliya, biyo kama da'ayaan, caano lagama cabayo, intaas madaafiic, qaraxyada adduunka, bugta iyo bacda waxa socda waa adiga arkay. Ummaddan ummad baa ku dhex rafanaysa, qabiil iyo qaranna meel ma wada galaan. Dadka maatida ah ee masaakiinta ah ee marasta ah ee aan dhaqaaqi karin, ninka dilay ee birmageydada ah ee ninka dilay ee abwaan leh ee dadka indhahoodii leh ninka dilayna adiga wuxuu kuu yaha lama arko. Meel kasta hadduu ka yimaado waxba kuuma ahan, because waa nin aan waxbaba aqoonba. Ninka takhtar dilayo, isbitaal dilayo oo abwaan dilayo oo dadka macnaha ula laynaya, waxba adiga kuma cadowaan asaga ahayn ballama leh. Marka Mawlidow, waxaan ku soo koobayaa iimaanka Allahna geliyo. Colaadna wax loo orda ma ahan. Ummaddu inay isnabadgeliyaan, xaqa la isku nabadgeliyo, diinta la isku nabadgeliyo waa wax wanaagsan. Wixii dagaal u socdow janno geli maysido, cadaab baa lagu galaa dagaal eh. Ilaahay ha laga baqo. Qabri yar baa lagu geynaya oon reer hebel iyo heblaayo midna jooginin oo mugdi ah weliba. Marka iimaankana Allahna wadageliyo dhammaanteen.
Waayo, maasha Allah, si wanaagsan badaasi waa mahadsan tahay.
Colaad wax fiican maaha, waa la ogyahay taas, laakiin wixii laga maarmi waayo waa la sameynaya. Hadda qofkii dulmi wada waa la iska celinaya. Waay, waxaan siinayaa wiil baa saaran. Yes boss, haye, soo dhowow. Ninkaasaa in badan saarnaa. War doobiye abwaan ku weynaa kusoo dhaweynaya. Abwaan, soo dhowow.
Ah, Sultan, waa kaa qaada, waa kaa qaada, dhawa.
Ana Liibaan waa ku salaamaya, idinkana waa salaamaya dhammaantiin.
Suldaan Mawlida oo ku salaamaya, waa suga cabaar miya?
Ah, yes boss baa ayaa meemle waa ku xigtaa adigu. Doobiya ku xiga, adaa ugu dambeeysa. Haye, sida.
Wani horta waa idin maqla, waa ku salaamaya horta, aad baa kuu salaamaya, si fiican baa lay maqlaa horta soo maa?
Ah, si wanaagsan ah.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Horta dhiyo waxa weeye dad badan baa dee ka hadlay oo waxaa laga hadlayaa dee arrintaa dhacday unbaa laga hadlayaa ama in badan ba taagnayd. Dhibaatada Soomaalida haysatana waxaa weeye dadku qof gar daran oo ay arkaan ayaa gardarro inta lagu taageeraya oo qofkii lagu taageeraya gardarro. Dadkii isma qabanayaan, sababtoo ah waa la ogyahay oo de wixii meeshan ka dhacay waa la ogyahay. Dad baa degaankii uu deganaa iyo guriguu deganaa inta lagu soo duulay dambas laga dhigay oo layska dul fadhiyey. Dagaal baa iminka lagu intaasoo lalahaa oo lalahaa war wadahadal iyo dad degaan wadaagaan nahay naga guura, wixii oo dhan waa la diiday. Iminka markii dagaal dhacay oo dagaal lagu kiciyey, dadkii lagu laayey ama wixii ka dhacay ayaa loo ooyayaa oo laleeyahay waanu soo aarsanaynaa. Guryihii la gubay oo dhulka la galay iyo dadkii ilaa abwaanadooda la laayena waxaa laga soo qaadayaa wax minority ah, ma garanaysaa? Marka niyow haddaba dad badan oo dadkan dhulkan jooga oo dadkan degaankan aan ka soo jeedo, ka soo jeede Sool iyo Sanaag, waxaan arkaa ee soo qoraya mar inta mar badanba wax aanay dadkii kale aragaad moodidina iyagu arkaan oo leh waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waynu wada dhalanay. Dadna waa dhaaranayaano wuxuu leeyahay waa soo rogaan celinaya, cagtaan ku marinaya. Warriyow anigu waxaan leeyahay, wuxuu yidhi cirkow soo dul, ciidow gariir, waxba dhowrsan mayna, rabow dhagaxyo soo daadi, ninkii waxayow soo laabo. Haddaan idiin sheegaya wixii shalay halkaa ka jiray oo dagaalka ahaa oo dhibaatada ahayd oo la ogaa wixii dhacay, cidina aanay ka garaabin, ayaa iminkana la leeyahay dadkii soo duulay oo dadka guryahooda dul fadhiyey oo dadku ay iska kiciyeen ayaa iminka waxaad moodaa dad badan xitaa in qabiil lagu taageerayo oo wixii laleeyahay waanu aarsanaynaa. Marka xaggee laga aarsanaya oo loo socdaa weeye? Waxaa loo socdaa waa degaankaagii baan ku soo noqonaya. Haddaba aniguna waan ku sugaya oo keebla yurur bana iminkaan idiin sheegaya, keebla yurur bana waxan iyo jileecan iyo naga daaya, waa la wada dhashay, kugu dhalayo kaa dhibay, dadku waa degaan. War waxba degaan kariyo waxaad ka sheekeynaysaan. Nabadda uu nin kale arki waayey anna ma arko, maxaa iga aniguna waan indhala ah. Nabaddan aanu qofkan ila deganay anagoo aniguna aan arkaa maxay tahay? Waranna waan indhala ahayniyo waxba ma arko. Haddii la garan waayey dhala wada dhalashadii degaankii la garan maana ila dhalatay, anna ma aqaani. Saacaddaa laga bilaabo macaa kii walaashay dhasho waa bireynaya. Nin walbow soo laabo, haddaan idiin sheegaya. Maxaa meeshan calaacal iyo baryo iyo kan iyo haddaan imanaya, hadda dad baaba dhaaranayo ole iminkaanu aarsanaynaayo waxba dhaafi mayno, haddaanu carruuro hor laynaynaayo, haddaanu dad kale laynaynaa. War maxaa niyow dhacay? Dadku may gartooda istusaan oo dadkan meeshan gardarradan ka socoto cidda garra la tusanayaado. War dadkan hadda xitaa markii dagaalku meesha ka dhacay hadal bay ka hadleen dadkoo garaadadu laga hadlay, waxa la yidhi war annagu awalba waxaanu doonayna in degaanka yaga laga baxo, ninkanina degaankiisa kuma soconno, degaanka yagana dhaafi mayno. Iyadoo intaa la yidhi ayaa waxaa laleeyahay waa soo laabanaynaa oo kanaanu samaynaynaa, dad hor laanu laynaynaa. Yaa loo qaylinaya oo loo calaacalaya? Waxaa loo qaylinayaa kuwii shalay dadka ku soo duulay oo madhaafiicda ku garaacayay oo la dul joogay ayaa loo qaylinaya oo iminka loo soo qaylinaya. War shalay wixii laga qaylinayay diyaaradda meesha loo saartay oo muxuu ahaayey looga taagay oo la yidhi halkaasaa duqayn ka dhacday, qof doonayo inuu isagu sameeyo oo taasi dowlad Soomaaliyeed bay ahayd oo isagoo qabiila oo in hebel iyo hebel loo garanayo kii yimi dowladdii Soomaaliya wixii duqeeyey lamaba garanayo. Diyaaradahan South African baaba wadayba, diyaaradaha Soomaaliya South African baa waday diyaaradaha Soomaaliya. South Africaanku waxay sameeyeen inta halkaa la saaray carruurihii yaryaraayo ummadii laga dhaadhiciyey, war dad baa idiin imanay, dad baa idin laayay qabiilkaa leh oo iminka cidi ku soconayaan. Taas ayaa laga qaylinayey. Annagu mid aanu shalay garanayno in Cabdi Mootaanoo la dhalay oo la garanayo dadkayagii uu laayey oo nagu soo duulay uu dadkayagii laayey ayaanu waxaanu aragnaa Oo ay aragto aan u garanayno ina hebel iyo ina hebel baa dadka duqeeyey oo dadka laayay. Ila taa dowladda Soomaaliya lamaba garanayo, dowlad Soomaaliyeed baa loo aanayey oo laakiin qabiil lagu shaabadaynayo. Annagu waxaanu garanaynaa ina hebel iyo ina hebelkii dadka iyaga laayey, carruurada iyada laayey, abwaanada iyada laayey, kuwaasaanu garanaynaa. Iyadoo taa la garanayo ayaa haddana lasoo dhaaranaya. War anigu saacaddaa laga bilaabay haddaan idiin sheegay, saaqu dhegaysta, wadaa dhalashaanan oqoon, abti baanan oqoon, deris baanan oqoon, waxaa haysaan soo daayay. Maxaa meesha loo baryootamaya oo dadkan aan wada dhalin marba loo leeyahay kugu dhimay oo kaa dhimay oo anigu amba kugu dhimay oo kaa dhimay haddaan layla garanay maana ila dhalat, maxaa aniga iga galay? Anigu haddaa idiin sheegay maxaa kaan ina hebel ina hebel hebel baa dhashay aan u garanayo maba daynayoba, taayir baan ku dilaya. Haddaan idiin sheegay maxaa iga galay wada dhalashada la garan waayey ee aan anigu baryey, ee berigii horena sanadaha baryey, ee iminkana 8da bilood ka hadlayey, ee garaadadu ka hadleen war dhiig ma rabno, war lihiina lamaya, oo kor iyo hoosba loola hadlay oo la garan waayey, oo ilaa iyo kii Xagshin iyo Cadaadle iyo toon maantidhood mid baa la qabtay yiri waxaan ahay Ciise, yaa ka tahay mamaasan, waa Ismaaciil Cumar Geelle, meeshuu ka yimi yaa yaqaana, ma garanaysaa? Cali Sabiix buu ka yimi iyo inta maxaan iyay keenay iga soo doonay. Kaban baa layla dul yimo, layga dul garaacday, hidda dhowr baa layga dul furtay. Meeshu ma hidda dhowr baa? Shalayna kabanadii baa laga cararay, orod laysa sii daayay. War anigu haddaan idiin sheegay, waxba yaan meeshan ilmaadeerayaalow baryada naga daaya. Wa dadkan baan sheegaya aan isku dayan ka soo jeedo, waxba yaan cid la barbarya. Ninkii waxayow anigu shalayna waa idiin sheegay, baryadaa shalay diideen baa maantana ku socotaan. Anigu waxaan idinku soo duuli maayo, degaankeenna iman maayo, mid aad leedihiin iman maayo. Waddankan markii dowladda ahaana waxaa jiray xuduud beeleed, markii kalena waxaa jiray xuduud dowladeed. Kii xuduud beeleedkayga dhaafi maayo, idiinma soo socdo. Kii kayga iigu yimaadana, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay oo Ingiriis iyo balaayo kale dhulkaa yimaadeen oo Talyaani iyo belaysa soo raacday yoocadan la sheegaya lagu socdee dadka lagu soo waalee laleeyahay xuduud bay ahayd ee ay Talyaani iyo Ingiriis kala samaysteene Soomaalidu aanay raalliga ka ahayn. Anigu markaa waa diidanaa, markaana waa dagaalamayay, haddeerna waa dagaalamayaa oo taan gaalka diiday. Wallaahi inaanan nin Soomaaliya ka yeelin iyo bilaahi oo tallaahi haddaan idiin sheegay, wallaahi inaanan ka yeelin mid Soomaaliya oo degaan ila wadeega. Ilaah baan ugu dhaartay waanu iman karin oo iman karin, iman karin. Haddaan idiin sheegaya. Marka waxa weeye 100 sannadood baan idiin sheegay, waxaan idin berigaan lahaa xuushaduba tuuraha dhaaxay ka talisay haddii uu tuka ahayd markii sitis qaado isku taagay taallada tiir biraa oo asano sida looga tuuro waa calacaltimana dhigaana taasugu berigay dowladdu jirta bay ahayd. Haddeerna wallahi inaan la iman karin oo bilaahi la iman karin. Waxba yaana meesha tan indha adayg iyo baryo iyo jilayc iyo waxaanu shalay ku dagaalamaynaanu maantana ku joognaa, haddeerna ku joognaa. Maxaa meeshan keenay? Waxa aan dadku arag, war qol kasta aragto waxaad arkaysaa ama qolyihii kale waxay u hadlayaanba kanaan samaynaya, waa la iswada raacsanya. Dadkii halakan joogay ee dhoohsanaa ee iyagu guulaystay ayaaba halaka waxay leeyihin waa la wada dhashay, abtaan la isu ya arabtiga waxaa naga galay in Cabdi Bootaanku kaanu dhalnay miyaanu ahayn dumarkayaga habaryarihii iyo eedooyinkii iyo hooyooyinkii leynaya berekiciye guryaha ka berekiciye soo in Cabdi Bootaan maahay. Haddeerna meesha ma joogo, waa meesha lagu hayaa. Maxaa marka dhalashadan iyo wada dhalashadu
Waaye halkaas halkaas dhig. Waaye waa mahadsan tahay, waa soo kufi.
Baa ku yergelay.
Waay soo kufi, waay waa mahadsan tahay, waa soo kufisay sooma, waa mahadsan tahay. Waaye yes boss, kolley hal su'aal anaa ku weydiinayaa. Niyo horta dagaal wax lagu ordo maaha saad sheegtay, hadalka si wanaagsan baad u qodobaysa, qurux badan. Laakiin ifanba hadduu dagaalkaasu dhaco, ama aad kolley ama aad unba wax jebin ama waa lagu jebin doonaa, inkastoo dagaalkaasu totally marnaba aanu sharci ahayn. Laakiin adigu haddaad wax jebiso, ilaa inteed soconaysaa garad, ilaa halkee xuduudaadu ilaa halkee bay noqonaysaa?
May maqlaysaa?
Ah.
Anigu haddaan wax jabiyo markii horeeto
Haye.
sheegaya, aniga degaan xitaa Ingiriiska iga qaaday aan markii horeba Soomaalinimo uga tegey. Anigu iminkaa kuu sheegaya waxa saacaddaa laga bilaabay kii hore ka dambeeya. Markii hore waxaan ku dagaalamayay isdhal deris kan wax dhowrasho. Hadda saacaddaa laga bilaabo waxa laysku soo ururiyo oo lagu soo laabanaya waa qabiil, oo qaylada aad maqlaysa hadalladan aan ka maqlayay. Anigu saacaddaa laga bilaabo waxaan ku dagaalamayaa waa qabiil. Haddeer xitaa anigu hadda xitaa dhaawac dhaafi maayo, haddaa idiin sheegaya. Dhaawac waa biraynaya, kaan arko waa biraynaya, kaan rabo waa dilaya, waana dhaafaya, kaygii waa dhaafaya, wixii aan awood ku qabsan karo waa ku qabsanaya. Sababtoo ah dee haddeer baryo ma taal. Anigu wixii aan dhaafi karo kaygii mid hadda kaygii waa dhaafaya. Awal soo ma lahayn kaygaa joogaya, hadda waa dhaafaya. Sababtoo ah dee hadda wixii ka dambeeya ee dhaca anigu qabiil baan ku dagaalamaya, maadaama qabiil ku dagaalamayana wixii waxay noqotay xaaje qabiil, dad baana ka dhigay oo u bedelay, waana laabanaya, dhaafayaa kayga. Waxaan xoog ku qaadan karana waa ku qaadanayaa, wixii aan ku qabsan karin waana ku qabsan maayo. Saacaddaa laga bilaabo qabiil baana ku dagaalamaya. Qabiil aan joogin oo magac guuda baa awal loo yeedhanayo, wallaahi hadduu imanaya oo bila iminku imanaya now babariyey. Nin baa la yidhi oday Baa la yidhi ugaadhsata abaa intuu deere xabad ku riday boodbooda iyadoo ku dhicin yidhi aarso saadso buu yidhi iminkay kugu soo socotaa kuguma dhicine. Now baan anigu hadda waa dhaafayaa kayga, hadda idiin sheegaya kayga waa dhaafayaa, kaan qabsan karo dhaawac hadda ma dhaafayo. Wixii hore oo ahayd halka macawis u geliyayo shaah siiyayo ma aha, ma jirayso. Iyaguna waxay qabtaan ha dilaanin. Now waa ka samraya anigu qof kasta, waayo waxaan u soo diyaar garoobay oo u xidhay, waxaan gudka u soo xidhay, guntiga ugu xidhay waa inaan dagaala. Wuxuu yidhi gaajada ka gabal guntiga u xidhay ma haddaan gelay geerishkeygii, haddaanba geerishkeeda gelaya anigu haddaan idiin sheegaya waana dhaafayaa degaankayga midii aan qabsan karo iyo kaan xoogi karo iyo kaan awood ku qabsan karo intaba waa qabsanaya. Qabaa'il bayna isu bedelaysaa. Qabiilkii awal guud ee loo qayla dhaaminayana hadduu imanaya oo hurdada laga soo seexinayo loo qayla dhaaminayo lalahaa war reer hebel baa maraya, reer hebel baa halka yimid, dadaan jooginba wallaahi hadda imanayo bilaahi. Sheekadu hadda qabiil isu bedelaysaa, waayo anigu qabiil uma bedelin, waxaan u bedelayay deris iyo dad derisa isqabtay inay dagaalamayaan baan u bedelay bay markii hore ahayd, laakiin qabiil dad baa ka dhigay. Haddaana u bedelaya qabiilkayguna, haddaana lays arkaya in lays kala qabiil badan yahay iyo in la kala awood badan yahay. Haddaa la arkaya ciddii la muquunin karo iyo ciddii laga adkaan karo, laakiin anigu cidna dhaafi maayo. Haddaa idiin sheegay, walaa midaan abti u ahay baanan dhaafay, walaa mid deris ila baanan dhaafay, walaa tuulo ii dhow baanan dhaafay. Waxaan arko dabkaan gelinaya, ciddii ka dhigtay baa ka dhigtay. Waayo anigu imisaa laa warrimayo dadyo waa la wada dhashay, warrimayo tol baa laya, war deris baa laya. Anigii baaba wixii aan tolnimada ka dhigaya baqdin layga dhigoo la yidhi haa waxay u leeyihiin deris baa naho waa wada dhashay, waa baqayaan. Iminkaan idin tusaya inaan baqayay iyo inay iga ahayd daacad iyo inay dhiig nacayb iga ahayd iyo inay wagaan iga ahayd. Haddaa arkaysaa oo idinkii ka dhigay anoo idiin digayo oo war ka jooga, war ka jooga, maya waa la baqayaa, baawarkayagaa la arkayo, haddaa la calaacalaya. Aniga wixii aan nasteexada ahayd baa calaacal noqotay miya? Iminkaa idiin sheegaya ina Cabdi Bootaan lama taaban karo oo waa la baqayaa oo reer hebel baa laga baqaya. Isaga xitaa laftigiisa haddaan idinku horbireynaya, ka war intaan leif soo geliyo maxaa samaynaysaa? Haddaan idinku horbireynaya waxba aniga yaan baryo iyo meesha.
Waayo garad, halkaas su'aal kale kaa weydiinaya. Garad, horta dee nin raga rag isdilay horta midun baa adkaanaya. Iminka waxaan ku weydiiyey haddii aad adkaato maxaad samaynaysaa? Waxaad tiri waxaan dhaafayaa ma jirto, ilaa xad kale waan soconayaa, meel walba qabsanaya. Ifan haddii ay sida kale u dhacdo kolley waa wuxuu waa ragoo oo laga yaabaa in adiga lagu riixay. Haddii adiga lagu riixo ilaa yoocada la socdo, xadkaa lasoo xidhoba, maxaad samaynaysaa? Ma hoggaansanaysaa? Maxaa tala ku ah? Ma dowladdaas?
Okay, may maqlaysaa?
Ma dowladdaas?
May maqlaysaa?
Ha, sida.
May maqlaysaa?
Sida.
Dhegeyso, dhegeyso. Anigu nin ragaan ahay, libintana waan qiraa, haddii layga guulaystana waan qiraa, laakiin anigu odhan maayo xerada annagaa ka guurnay sidayda ama waanu aag bedelanay. Waanu sheegnayo maanti dhaweed baanu sheegno, waxaanu nidhi xerada haddaa ka guurteen waxay noqdeen Somaliland nimankii keliya ee taliyahoodii xerada kaga guuray. Haddaa guurteen in Cabdi Bootaan ama xerada kaga guurteen, taliyaha reerka keliya yidhi taliyahagay xere kaga guurnay, annagaa guurnay. Hadday guureen anigu odhan maayo waa guuray. Haddii layga guulaystana odhan maayo ama waa nala falay ama annagaa guurnee. Waa
Hubkuna miyay ka guureen, garaad? Hubka iyo taliyaha miyay ka guureen?
Waa ka guureen. Waxay yidhahdeen ina Cabdi Bootaan iyo tabaandhadiiba meel layga wada guuray, odaygaba tabaandhay u maleeyeen. Anigu iminkaa idiin sheegaya, odhan maayo sidiinii oo kale waa guuray ama annagaa soo aag bedelanoo dib u soo noqonay markiina lagu soo dhawaaday. Anigu caadi baan u qaraya haddii layga adkaado inaan adkaaday, waayo sababtaa khasaarena wuu aqaan, fuduna wuu aqaan, laakiin odhan maayo waa nala falayo ninbaa naloogu yeedho ciidanku waa fallaa taliyaha annagaa ciidanka aag bedelan oo haddaa aag bedelta taliyaha miyaa laga guuray? Marka anigu niyo waan qiranaya haddii layga adkaado iminkaa qiranaya. Miidiyahana waa wada joognaa, waana isugu soo gelaynaa, waxaana odhanayaa waa layga adkaaday, runtaana qiraya. Laakiin anigu calacaya meesha annagaa guurnay, waa aag bedelanay. Muuse ciidanka, Muuse ciidanka fasax, Muuse orodka fasax baa ka dambaysay. Orodka fasax, war Muuse orodka fasax baa ka dambaysay, garanaysaa? Anigu nibin waa qiraa, laakiin marba geed iskuma toosiyo oo ma idhaahdo waa qiraya. Haddii laysoo jiido waa sheegaya, halkanaan meeluuda wada joognaa, xoranaya aniga waa laysoo jeeday, waana layga adkaado.
Meel si fiican oo qurux badan baad dhigatay, aad baad mahadsan tahay, su'aalihii si wanaagsan baad uga jawaabtay. Abwaankii weynaa waa soo galay.
Mawlidow.
Bal soo dhow.
Ya Mawlidow, Mawlidow.
Abwaanka halkaa ka siinay haa.
Dee meesha madaaroodku ma ku cibaadaysanaya meesha aanu hadalla de annaguna.
Meeraddu bal xoogay baa joogtay, bal sidaa gal waaye, abwaanka ka horreysay sidaa.
Aanu hadallo, inaanu hadallaanu rabnaaye. War horta mid baa kuu
Mawlid anaa ka soo horreeyey, anaa ka soo horreeyey.
Waa kuwa Mawlidow.
Anigaa hadlaya.
Doobiya ku xigay baa tiri, haddana may kala laabatay. Sii daa, laakiin waa caadi.
Abwaan ma ku siinaa, ma u diisi waaye, waa kaa galay waaye sidaa.
Haa, waa baasantihiin. Horta nin waa islaamayaa, ninkaa Mawlidana waa islaamayaa, beesha Garxajis. Annagu siyaasadaha waa la soconnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeye Siyaasaddu anigu markay qabiili tahayna qabiili baan u dhigaa, markay tahay in si degan looga hadlana si degan baan u dhigaa.
Culus baad sax. Aad iyo aad.
Horta waxaa muuqata, sida muuqata, SSC Khaatumo deegaanadeedii waa soo xiratay. Waxa weeye waa lagu kala calaf qaaday halkaa.
Siyaasadda garaaca, siyaasadda garaaca. Sax, soo ku socda.
Halkaa waa lagu kala calaf qaaday. Ninka ragga ana isagoo adkaaday haddii uu isceliyo waa gobonnimo. Waxaa ii muuqatay, waxaan baaray anigu jaraa'idada maaragtay Washington Post iyo New York Times iyo Soomaalidu inta badan meelaha ku marantaa, laakiin waxaan baaraa jaraa'idada caalamiga.
Abwaana, codka xoogay, codka yara hagaaji xoogay, yara fogow ah.
Haa.
Ah, sida.
Jaraa'idadaan baaraa. Marka wargeys Shiineys ah baan aniga akhriyey oo odhanayo waxa weeye waa taaw taadii waxa weeye khayku shama minsi taa waxa weeye wuxuu ku leeyahay 400 oo qof oo nool oo gacanta lagu dhigay weli ma dhicin. Macnaha wargeyska Shiineyska weeye oo ka soo baxa Beijing oo Huawei la yidhaahdo. Marka weli ma dhicin buu ku leeyahay. Sidoo kale waxa weeye sanshiba tajawbada, macnaha waxa weeye 160 taang, waxa weeye hubka culus ah oo taangiyada boqorka dagaalka uu ku jiro oo gacanta lagu dhigay ayagoon guban weli ma dhicin. Hataa kama dhicin Crimea iyo waddamada maaragtay Balkaanka loo yaqaano iyo kama dhicin weli. Marka tan dhalinyarada yararka marka inta badan siyaasad ma yaqaanaan, waxba ma fahansana, dagaalka ma fahansana.
Aad iyo
Waxaa u dambeysay Midowda Sofiyeeti ayaa u dambeysay, waxa weeye kaarayaal nool nool iyo tignika kaaraysa 160 oo nolosha lagu qabtay. Maxaabiis ka badan 600 oo qof oo nool oo cagahooda ku soconaya oo gacanta lagu qabtay Midowda Sofiyeeti baa u dambeysay. Marka dhallinyaradeenna Soomaaliyeed inta badan wax badan ma fahamsana. Arrintaa meesha ka dhacday waa wax u baahan in ummadda Soomaaliyeed looga sheekeeyo 100 sano oo hadda soo socota. Ma ahan 20 sano, 100 sano oo soo socota ayaa laga sheekayn doonaa. Waxaan wax caadiya maaha. Weli ma dhicin saraakiishii kii ugu sarreeyey oo dagaalka hagayey oo gacanta lagu dhigay isagoo nool, oo ay weliba qabteen dhalinyaro yar yar oo aan aad u tababarnayn oo waxa weeye under 18 ah oo 15 jir, 16 jir ah. Sarkaal ka soo shaqeeyey ilaa 77 dowladihii waxa weeye kacaanka ilaa Midowda Sofiyeetig lagu soo tababaray, Faysal Botaan, oo gacanta ay ku dhigay 15 jir. Taa waxay kutusinaysaa marka mucjiso waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadday aqli leeyihiin, Soomaali waa waalantaa. Qof kasta meesha uu joogo ayuu fadhiisan lahaa. Haddaad North America joogto, haddaad joogto Dacarburuq, haddii aad joogto waxa weeye cirifka waqooyi iyo cirifka koonfureedba, waxa dhacay wax aan caadi ahayn wey. 3 maalin baan aniga aamusnaa oon yaabanaa, sababtoo ah waxaan garanayaa qidada dagaalkaan garanayaa. Shiinayska meesha ay ka leeyihiin wataaw taashii shamaminsi ay leeyihiin Shiinaysku, wallahi soo qorayaan, macquul maaha. Marka ilmaada reyaalow, ummadda Soomaaliyeed meelo badan buu dagaal oga furan yahay. Hadda nimanka la yidhaahdo SSC, dowladdaas si gobonimo leh sameeyeen. Anoo weliba si u hadlayo diblomaasi ah, si gobonimo leh sameeyeen.
Aad iyo aad.
Sababtay u sameeyeen baa waxa weeye ciidan habqan ah oo dhowr kun ah oo waxa weeye waxna ay geedaha hoos galeen, waxna ay cagacaddaan ku ordayaan oo kabaha gacanta ku qaateen, ayay waxay sameeyeen ilaa iyo ayagoo ordi kara oo eryan kara Burco ayay ka soo laabteen. Marka waxaan leenahay SSC waxaad samayseen gobonnimaad samayseen. Sidoo kale nimanka Garxajis been baa laga sheegay. Meesha la yidhaahdo waxa weeye buurta Gacan Libaax bay dhufays kaga jireen, halkoodaasay joogeen dhinacaan. Gacan Libaax waa waqooyi galbeed cirifka fog wey. Gooja Caddana waa gobolka Sool, magaalada Laasacaanood dusheeda wey. Marka dadku marka ay waashaan waxa weeye doray bay u heesayaan marka geel loo heesayo. Beesha Garxajis oo Gacan Libaax joogta baa waxaa la leeyahay Gooja Cadday wax ka sameeyeen. Taasna waxa weeye waa himbirisiga iyo xaaska. Yaan leeyahay Muuse. Anigu laba arrin baan marka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrinkayga.
Aad iyo aad, nafis siyaasadeed bay ka dhiganayaan, sax.
Nafis siyaasi bay ka dhiganayaan. Horta beesha Garxajis waa inay qabataa hoggaanka Somaliland oo ay waxa weeye maadaama ay yaqaanaan daris wanaagga SSC, dowladdan SSC iyo Somaliland oo Garxajis ay garwadeen ka yihiin oo ay maamulkaas waxa weye gacanta ku dhigeen, maadaama dhulka ugu weyn, bal hadda eega, waqooyi galbeed waa shan gobol, waxaa majority ka ah Harti iyo waxa weeye Garxajis. Nimanka Hartiyeed dhulkooda gacanta ku haystaan. Nimankan Garxajis maadaama dhulka ugu ballaaran ay haystaan oy deegaan u yihiin, waa inay ayagu gacanta ku dhigaan xukunka Somaliland oo laga ilaalinaya in ka badan 30 sano. Sidaa darteed Harti iyo Garxajis oo is afgaran og si gobonnimo lehna waxa weeye deris wanaag u samayn kara, waa in ay wada xaajood ka sameeyaan labadooda system. Dadka kale oo minority-ga ah sida Habar Jecle iyo Habar Awal iyo waxyaabahaas minority-ga ana waa in waxa weeye ay qaataan talada dadkani majority-ga ah. Majority waa inuu ruleka sameeyaa, minority-gana waa in la hagaa. Qofka ciilan haddii uu qabto xukun, waxaa baaba'aya dadka waxa weeye wanaagsan baa baaba'aya. Bal hadda eega, Garxajis iyo Harti oo waxa weeye labadan dowladood kale leh, waxaa imaanaya wanaag iyo sharaf iyo kala dambayn, sababtoo ah laba qowmiyadood aan ciilanayn wey. Laakiin waxa ciilan waxa weeye nimanka la yidhaahdo dadkaan yar yarkaa oon gobolladan lahayn, deegaankana aan lahayn, sida Habar Jecle iyo nimanka la yidhaahdo Habar Awal. Horta maadaama aan siyaasaddu aad u rogrogotaa ayaa dhici doonta hadduu Rabbiga ogolaado, maadaama Harti dhulkooda hadda ay soo xirteen, dowlad waxa weeye SSC Qaatumo la yidhahdo halkaa laga yagleelay, nidaamka uu kala shaqaynayo, booliska uu kala shaqaynayo. Nimanka Garxajisna waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala qofkan cilaajka ah ee Muuse oo meel maanta uu baxsan kara aysan jirin, Gabilayna insha Allahu tacaala laga soo qaban doono. Marka ugu dambaysa wuxuu u carari doonaa meel yaroo buur Cilaala la yidhaahdo Giriley ee beesha Gabiley dhinaca ka jirto oon soo arkay 2011-kii. Buurtaas yartuu dhex geli doonaa, meel lo'da lagu dhaqdo weeye, bannaan ah. Halkaa markuu galana sida Qadaafi, ninka la yidhaahdo Qadaafi oo kalea loo soo qaban doonaa. Markii Qadaafi siisoo kale loo soo qabtana waa la gawrici doonaa ama maxkamad baa la soo taagi doonaa. Arrintaa marka Garxajis baan u dayna. Hartina dhulkooda waa xirteen, SSC Qaatuma halkaasay fadhidaa. Waxaa kuu soo haray Irir Samaale iyo waxyaabaha la kakicinayo. 1991kii Mareexaan waxay gacanta ku dhigeen in ka badan siddeed gobol, waxay gacanta ku dhigeen Carbiska iyo Afgooyo ilaa Tabeelaha. Jarnaal Maxamed Faarax Caydiid meel ku sheega markay ka dhacday waxay ahayd 1991kii, 3 bilood ayuu xijaab qabay oo uu ku dhumanaya bakaar ay Raxweynu leedahay Jarnaal Maxamed Faarax Caydiid. Waxa sidaa u gelayana waxay ahaayeen ruqaansi ka soo kacay SNF, beelweynta Mareexaan oo cirifka koonfureed iyo cirifka waqooyiba kaga dhardhaartay magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale Hartigu waxay sameeyeen inay
Gacaliya, maytida iska dhaaf, maytida iska dhaaf, maytida iska dhaaf.
Waa ka baxaya, meytiba kama hadlaye.
Maya, maya, iska daa hadda.
Dagaal baan ka hadlaya. Taariikh.
Aydiid meeshaan ma joogo, kulama hadlin, waa ehlu qubuur, iska daa. Maxamed Siyaad Barre aawadatadii ayagaba Allah u naxariista, waa dad meyti ah, ka leexa meytida.
Mudiga marka. Okay, mudiga, mudiga. Okay, taariikh baan ka hadlaya.
Maya. Maya.
Taariikh baan ka hadlaya, ka dhac ka dhacbay.
Maytida ka leexo. Maytida ka leexo.
Waa ka baxayaa. Sidoo kale 2013-ka waxaa dhacday Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti oo dowlad ah oo wata ciidanka Faransiiska hubkoodii ayaa waxaa gacanta saaray niman Harti ah, waxayna ku shubeen Dacar Buruq iyo Cabaaye iyo 150-ka, halkaasay afka u geliyeen. Marka waa 1991 iyo 2023. Haddii marka kaarka Irir Samaalo la xoqdo, hadduu Rabbiga oggolaado, waxaa dhici doonta anna inaan ka soo dharbaaxo dhinacaa, kuwaana ay dhinacaan ka dharbaaxaan, wixii badda ku dhici karana ay ku dhacaan. Wax Ilaahay naga badbaadiyo maahana wax harayana ma jiro, nafar badbaadi doona ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa annagu nabad baan rabnaa, intaa ka badan ma hanjabayno, ma rabno dulmi, dagaal ma rabno. Laakiin haddii la isku dayo maanta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, in ka badan 400 oo askari baa lala'yahay oo lagu leeyahay Caws Weyne inta u dhexaysa Ceelbuur iyo Matabaan. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa la la'yahay in ka badan 500 oo askari. Sidaa darteed argagixisada ayaa loo loogay. Marka taas waxay ku tusinaysaa haddii marka qabiil iyo balaayo Xasan Culusow iyo waxaas ay soo riixaan, annagu waa diyaar baanna, halkaasaan fadhinaa. Laakiin inta ka horraysa soomaa waxaynu ka shaqaynaynaa nabadda. Waxaynu leenahay SSC guul, waxaynu leenahay Garxajisow Somaliland ayadoo nabadaa idinka rabnaa. Waxa weeye inaad dadkan ciilanna karkaarka
Abwaan, intaanad halkaa ka bixin, Xasan Sheekh qabiilka u loogay markaa qabiilkay haayeen raggaasi, raggaa wuu loogay.
Ragga u badan oo halkaa lagu baabi'iyey niman la yidhahdo Murasado wey, waa curadka Hawiye.
Murasade ciidamadoodii halkaas ayay ku baxeen. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Murasada waa dad gob ah, waa dad wanaagsan, waa dad waxa weeye soomaalinimada jecel, laakiin cadow baa helay, argagixisaa heshay. Argagixisaasna waxaa u loogay Xasan Culusow iyo Mahasalaad. Labadaas qof ayaanu u haysanaa ciidamadaas. Ciidamada sidoo kale waxaa ku jira ciidamo Daarood ah, Mareexaan iyo Majeerteen u badan ayaa halkaa ka dagaalamayey. Waa ciidamo S nimanka la yidhaahdo ciidamadii Puntland oo BMP.
Niyow. Niyow, ciidanka hal qabiil ma lahayna, qabiil walbaa ku jiray taas.
Hadalkaan ka baxo, hadalkaan ka baxo. Anigu siyaasi baan, waxa waa ogahay inaadeer buuq.
Doobiye waa sax.
Anigu siyaasi baan ahay, waxa waa la socda.
Niyow, naga daa.
Ma de mar walba rigiisa loo daayo, nin walba siduu doono u hadlaya daay.
Ciidamada BF Ciidamada BMBF ta la yidhaahdo oo Puntland ayaa ka dagaalamaya. Sidoo kale ciidamo kolonyo ah oo Mareexaan ah oo sargaal Jamaal la yidhaahdo uu wado oo reer Caabud Waaqa ayaa iyakuna ku jiray, dhowr boqol gaarayey. Laakiin ciidamada meesha ku baaba'ay Soomaali oo dhan bay ahaayeen. Ciidamadaasi waa in loo tacsiyeeyaa.
Laakiin waxa u badnaa Mursade.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad iyo Mursade.
Ya. Marka halkaasaa oga baxay. Halkaasoo oga baxaya gabdhahaasna siiya. Waa siyaasigii weynaa ee Doobiye is not easy.
Bax
Doobiye is not funny one or two.
Mawlida, waxaan malanayaa dee anaa ku xiga. Doobiye wuxuu inala aaday South Soomaaliya, wuu inaga saaray topic-eenu ka hadlayna, wuu inaga saaray xoogaa. Soo u kaadi, anigu in badan baan sugayey. Marka aniga
Walaale, muurka yara gal ku xiga, walaale, muurka yara gal.
Waayo muudga.
Dee waan kaa soo horreeyey.
Mustafa, Mustafa hadlaya, Mustafa.
Soo qabo dayax.
Mustafa.